Saas weeye.
Dadkana way ku faanaan.
Aniga afka hay geline, waa laga yaabaa qof dhallinyaro ah inuu maaragtay ama qof kale meerka meel isugu yimaadaan uu business cardkiisa la wadaago, which is not aanay ahayn in la ogaadaba qofka ID cardkiisa maaragtay qof kale uu arko baaba reebanba, saasaan ka waday.
Inta badan wiilasha u badan NISA sida la ogyahay kaa lagu faanaa marka.
De kolley in la ogaadaaba khalad ah, haa.
Waxaa sheegtay in kaarka NISA oo kale dadka loogu faano. Bal arrintaas maxaa ka waday?
Waxaan ka wadaa oy aniga ila tahay dee khibradayda dadkii hore oo anigu Soomaaliya joogay baan ahay. Waxaan diidayaa qofka NISA u shaqeeya. Waa ciidan maamuus leh, waa ciidan runtii in la aqoonsado qofka ka shaqeeyaba uusan ahayn, inay dadku wada og yihiin qofkii ka shaqeeyay. Qofka haddii la og yahay waaba la iska ilaalinayaa. Marka qofka shaqo kale ha qabsado, halkaan ha ka tirsanaado, laakiin in la ogaado ama qofka uu ID kaarkiisa maaragtay qof kale uu arko baaba reebanba, saasaan ka waday.
Inta badan wiilasha u badan NISA sida la ogyahay, maxaa ula jeedaa? Wiilasha gabdhaha kula haasaaba sida dad badan ay sheegeen mise arrimo kalaa jira?
Maya, anigu haasawga iyo waxaa ma qabo, laakiin guud ahaan ayaa waxaan qabaa ilaalinta amniga marka la eego hay-ad aad muhiim uga ah maadaamay tahay dhinac walbaba inay asturan yihiin oo minis aan la ogaan qofkaas wuxuu ka shaqeeyo, sidaasaan qabay.
Hadda kaarkaa lagu faanaa marka.
De kolley in la ogaadaaba khalad ah, haa, saas weeye.
Dadkana way ku faanaan.
Aniga afka hay geline, waa laga yaabaa qof dhallinyaro ah inuu maaragtay ama qof kale meerka meel isugu yimaadaan uu business cardkiisa la wadaago, which is not aanay ahayn in la ogaadaba qofka sirdoonka Soomaaliya u shaqeeya. Sidaasaanu ka wadnay, waana hambalyaynaynaa in la xoojiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ayna helaan xuquuqaha ay leeyihiin. Meesha meel walba lagu xusay waajibaadka lagu leeyahay, sidaa daraaddeed inay helaan xuquuqahoodii, taasoo ku aadan inay helaan hoy, inay helaan wixii muhiimka ahaayo raashinkooda, inay helaan ciyaalkooda iskuula helaan. Sidaasaa askarigu ku noqon karaa mid dhiiri gashan oo waddankiisa u shaqeeya. Laakiin haddeer marka la eego askarigii oo guri ijaara ku jira, ciyaalkiisii iskuulladu qaali yihiin, arrintaas waa arrin aan leenahay oo aan ku xoojinayay baarlamaanka iyo Soomaaliya madaxweynahaba. Haddii shidaalku furmo, cidda ugu horreysa oo mushahar loo kordhinayo, cidda ugu horreysa oo la hormarinayo noloshooda inay ciidankeenna noqdaan, laguna soo mooday maantana nabadda aan ku naaloonayno ay iyagu dhaliyeen.
Ugu dambeyntii, hadda ma la og yahay marka inta badan markaa fiiriso dhallinyarada ee ka shaqeysa askarta waa macruuf, dadka inta badan waa wada ogyihiin.
May, ciidamada hadda dirays bayba leeyihiin, waa la ogyahay baa laga yaabaa. Kuwa sirdoonka ma ogi, laakiin waanu xoojinayna annagu, waa la xoojinayay, laakiin annagu dad badanoo sirdoon ka shaqeeya anaan aqoon baa jira. Marka waa xoojinaynay. Marka waa sidaas bointiga, si kale ha u dhigina, had iyo jeerna dhalintiina waryaha ah sida fiican ka raaca.